Ilaa 60kii intooda badan way garanayaan sida wax u qaldameen. Kulmiya wuxuu hayaa sidii Somaliland ay hore ugu soo martay 34ka sannadood, siday dagaalkii xorriyadoonka u soo gashay ugu guuleysatay. Waxaa kaloo arkayaa jidka loo maraayo guusha ah in halgan dheer kadib maalintii dalkaanu dib u xoreynay waxaynu ka joognaa 34 sannadood. 34kaa sannadood iyo 31 sannadood ka horreeyey oonu dowlado aynaan aada isugu calool bannaanayn aynu ku midaysnayn maamulka oo aynu ka tirsanaynay maamulkaas sidii loogu talagalay loo midoobay inaan loo wadin. Kabacdi dhibaatooyin badan, halgan dheer iyo qax iyo howlo badan oo adduun, maanta waxaynu joognaa Ilaahay mahadi inaynu nahay qaran Somaliland oo jira oo adduunku dhammaantii wada arkayo oo inta badan ay la shaqayso, inkastoo aynaan ictiraaf caalamiya weli kursigeeni jimcida qurumaha ka dhexaysay aynaan fadhiisan. Waxaynu qabsannay oo ugu horeysa waa nabad, dowlad dhisan, ciidan dhisan, jaamacado dhowr iyo labaatano, tacliintii oo dhisantay, dhaqaale. 31 sannadoodaynu dowlad Xamar la midaysnayn ma jirin sharkado waaweyn oo reer Somaliland oo dhaqaale leh. Mid iyo labaa jirtay, iyaguna waabay sii shiiqayeen. Waxaynu abuuray maanta shirkado fara badan oo milyaneeraa, qaarna ay bilyaneera yihiin. Waa dhaqaalaha dalkeena ka abuurmay markii aynu nabad iyo wadajir iyo iskaashi ku shaqaynay. Waxaynu dhisannay inagoon layna ictiraafsanayn oon baanka adduunku lacag inagu lahayn oo aanay dowladina waxba inaama ahayn ama deeq inoo fidin, marka laga reebo waxay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa oo ugu tala gashay dalalka dhibaataysan ee la yidhaahdo gargaarka deg dega ah. Haddana waxaynu dhisanay maanta dowlad dimuqraadi ah, shan jeer oo doorashaa qabatay oo ah qof iyo cod, oo weliba aada iyo aada u ah la arkayo sida wax loo dooranayo, qof waliba xaqiisa ilaashanayo, oo ay kuwa yar tahay geeskan aynu degannahay iyo gobolka aynu degannahay dowlad intaa aan leeg fulisa.